Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo aan idinkala socodsiinayo xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahadaleeliya. Qodobada u dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 2 maalmood safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Inkasta oo wafdiga madaxweynuhu aanu sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye ee Somaliland iyo Jabuuti, haddana waxaanu warbixin idinka haynaa soo laabashada madaxweynaha. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shanta hogaamiye ee maamul goboleedyada dalkaas ayaa kordhiyey muddada ugu dambeysa ee loo qabtay in la dhammeeyo doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana lagu daray ilaa 15-ka bisha dambe. Iyada oo dhowaan ay guddida doorashooyinka Somaliland ee dalka Soomaaliya ay soo gebagabeeyeen doorashada labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ayaa guddida hirgelinta doorashooyinka ee Galmudugna waxa ay maanta soo gebagabeeyeen doorashada labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya ku metelaya deegaanadaas. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Weli waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa wadamada Ukraine iyo Ruushka. Ruushku weli waxa uu wadaa duulaanka uu ku hayo dalka Ukraine. Caasimadda waddankaas ayaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay iminka doonayaan inay gudaha u galaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Booliska waddanka Maraykankuna waxa uu baadhitaano ku bilaabay nin loo haysto dilka imaam Soomaali ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Ohio ee dalka Maraykanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Gabagabada warkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warbixin aanu idinka diyaarinay malcaamadihii lagu dhigan jiray Qur-aanka Kariimka waagii hore ee wax lagu beri jiray ardayda looxa, taas oo intooda badani ay dabar go'een. Hase yeeshee mid ka mida malcaamadahaas ayaa weli ku sii hadhay duleedka magaalada Hargeysa oo aanu warbixin idinka diyaarin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Iminkana kusoo dhowaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.